Kulanti wacan khiyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Caawa kulamo badan ayaa jiray. Real Madrid ayaa caawa gool iyo gool la gashay Osasuna, barbardhac ayay gashay, taasi oo ka dhigan in hogaanka lagala wareegay Real Madrid. Real Madrid ayaa ku guul dareysatay in 10 ciyaartoy ay ka badiso caawa Karim Benzema oo dhaawac kasoo kacay, oo kulankii aynu aragno Benzema oo ciyaarayo tan iyo markii kulankii furitaanka ee Real Madrid ay ku furanaysay Champions League Celtic la lahayd oo dhaawac kasoo gaadhay. Benzema ayaa rikoodhe ka khasaariyey kooxdaasi, kooxdiisa Real Madrid. Afartii rikoodhe ee ugu dambeeyay oo laabtay Benzema, saddex waa laga qabtay, halka hal gool keliya uu dhaliyay. Benzema dhaawac buu kusoo laabtay, laakiin waxay ku bilowday hogaanka. Runtii waxaa la wareegtay Barcelona oo iyadu waana isku dhibco Real iyo Barca hadda min 19 dhibcood ay leeyihiin, laakiin waxaa lagu kala sarreeyaa dhanka farqiga goolasha. 19 gool ayay kooxdaasi Barcelona ay ku haysaa hogaanka iyo weliba 19 dhibcood, halka Real Madrid ay 19 dhibcood leedahay, laakiin 18 gool ay dhalisay, halka 7 goolan laga dhaliyay, halka keliya Barcelona hal gool laga dhaliyay. Hal kulan oo Real Sociedad lahayd ayuunbaa shabageeda lasoo taabtay. Lixda kulan ee kaleba way adkeysatay amba clean sheet ayuu ku baxay Ter Stegen. Runtii Barcelona sanadkan waxay ku sheegsataasi inay sidii hore ay ka duwan tahay wakaasiyo ka hor kulanka El Clasico wad leeyihiin labadani kooxood Barcelona ayaa la wareegtay, laakiin dhowaan ay wax walba kala cadaan doonaan. Real Madrid ayaa iyaduna markii kulankii ka horeysay uu Carlo Ancelotti uu shaaciyay in kulankani uu ka maqan yahay golahayo Thibaut Courtois, waana halka ay caawo u dhimatay Real Madrid. Real Madrid oo Courtois ka maqan yahay runtii dhabar jaboon ayay ku tahay. Caawana waa kuwaasiyo dhibcaha ayay ku luminayaan. Runtii Real Madrid waa dadaashay, wax kastoo taagtida waa samaysay, laakiin goolka ayaa diiday. Fursado badan way abuureen, inta badan kubaddeeda maamulayay, laakiin Osasuna waxay ku guuleysatay, inkastoo ay casaan ay qaateen, in kulankaasi ay la baxaan iyagoo ay dhibco ku qaateen. Osasuna waxay ku guuleysatay runtii in garoonka Real Madrid Santiago Bernabeu ay dhibco ku qaataan. Runtii waxaa loo doortay xidigii garoonkaasi Kike, waana xidiga goolka barbardhaca u dhaliyay kooxdaasi Osasuna. Runtii kaliya 8 daqiiqo ayay ugu jawaabeen jawaab degdeg kooxdaasi Real Madrid, oo daqiiqadii 42aad oo Vinicius Junior uu gool koowaad u dhaliyay. Isla daqiiqadii 50aad ba Kike ayaa goolka barbardhaca u keenay kulanka, gool iyo gool ay kusoo idlaaday. Taasi waxay macno u tahay in Barcelona ay la wareegtay. Jurgen Klopp ayaa ku biiray shan tababare oo la damacsan yahay in shaqada laga caydhiyo. Waxaan ka warqabnaa in kooxaha waaweyn aanay dulqaad u lahayn inay u samraan tababarayaashoodu haddii ay wax ka qaldamaan. Waxaa tusaale inagu ah Chelsea oo shan kulan oo ay ka jajabnayd Thomas Tuchel shaqada uga caydhiyay. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda la qoro shaqada caydhinta ee tababaraha kooxdaasi Liverpool ee Jurgen Klopp. Waxa uu bilaabay Klopp inuu u cabsado shaqadiisa kadib qaabka ay sanadkani ku socoto Liverpool oo aan loo bogin. Liverpool ayaa waxay 11 dhibcood ay ka dambeysaa kooxdaasi Arsenal oo Axadda toddobaadka soo socda ay leedahay. Kaliya waxay ku xidhan tahay shaqadiisu tababarahani labada kulan ee isugu xiga ee weliba adag, Arsenal iyo weliba Manchester City. Labadaasi kulan ee isku xiga, Man City waxa uu leeyahay 16-ka bishan October, halka Arsenalna uu wajihi doono 9-ka October. Sidoo kale kulamada adag waxaa kamid ah West Ham. Saddexdaasi kulan ayaa haddii laba kamid ah Klopp laga badiyo, waxaa dhici karta in la qoro warqadiisa caydhinta. Kulamadaasi ayay ku xidhan tahay. Waxaa inta badan muuqata inaanay kooxaha waaweyn aanay dulqaad u lahayn tababarayaashoodu haddii sanadkaasi ay ka jajabto. Liverpool haddii kulanka Arsenal iyo weliba Manchester City laga badiyo, waxay taasi caddeyn noqon doontaa in sanadkani ay taageerayaashu iyo kooxda Liverpool ay ka samirto horyaalka Premier League. Taasina caqabad waxay ku noqon kartaa Jurgen Klopp oo shaqada laga caydhin karo. Tababarayaasha kale Shaqadoodu ay halista ku jirto waxaa kamid ah Rodgers, tababaraha kooxdaasi Leicester City, oo isagu gebi ahaanba toddobadii kulan oo ciyaaray hal kulan barbareeyay, halka lixdii kale la garaacay. Xeeb lix kulan ayaa laga badiyay tababarahani. Shaqadiisa waxay ku xiran tahay kulanka Nottingham Forest ee Isniinta la ciyaari doono. Kulankaasi haddii laga badiyo, dabcan way caddahay in shaqada laga ceyrin karo. Inter Milan iyo weliba Juventus ayaguna waxay ka fiirsanayaan in tababarayaashooda Simone Inzaghi iyo weliba Massimiliano Allegri shaqada laga ceyrin karo. Waa Juventus iyo Interba waa ka jajaban tahay, inkastoo Inter ay laba kulan oo waaweyn ay kusoo socdaan oo Barcelona ay wajihi doonto, ay taasna caddeyn noqon doonto kooxda kasoo bixi doonto. Haddii labadaasi kulan ay Barca ay badiso amba Inter ay badiso, way caddahay in kooxa ku xiga ee Bayern la bixi doona ay labadaasi mid noqoto. Haddii imtixaankaasi uu kusoo baaso tababarahani, waa macquul in uu sii joogi doono Inter. Haddii kulamadaasi laga badiyana, runtii way caddahay in kooxdani wareersan ay shaqada ka ceydhin karaan tababarahaasi. Juventus iyaduba maalmihii ugu dambeeyay waa lala xiriirinayaa in Simone Allegri ay ka ceydhin karaan shaqada tababarnimo. Taageere United ah ayaa maanta kulankii saas sameeyey. Taageere United ayuu ahaa. Markii hore waxa uu xidhnaa garanka Manchester United. Markii goolasha laga badiyay, qof walba san waa sameyn lahaa, ma madax xanuun buu qaadi karayaa? Guusha soo raac buu qaadayay. Markii afar gool laga dhaliyay, waa bixiyay garankii Manchester United, waa xidhay. Qaar badan ayay u fiicneed maanta oo taageere United ahaa, Soomaali badan ay madaxa ka galeen. Sani ayaa u fiicneyd inay sameeyeen. Taageerahani ayaa dhammaan baraha bulshada qabsaday markuu san sameeyay. Arrintani ayay taageerayaasha Manchester United ku mahadsanayeen markii uu laba waji oo isticmaalay taageerahani. Haaland waxa weeye gool dhaliyaha ugu sarreeya sanadkani qaaradda Yurub, 17 gool ayuu maraya horyaalka iyo weliba championkaba, labada horyaalba. De Bruyne isaguna waxa weeye waa caawiyaha ugu badan qaaradda Yurub, dhammaan shanta horyaal 10 caawin buu leeyahay. Haaland iyo weliba De Bruyne sanadkan waa ina waalayaan. Intee bay lahayn haddii Haaland iyo De Bruyne ay helaan, intee gool bay iska caawin karaan? Waxuu ka sameeyey kulankii maanta De Bruyne laba gool ayuu caawiyey, Haaland halkuu labana waa caawiyey, hat-trickna uu ku qaatay. Runtii Haaland 14 gool ayuu leeyahay horyaalka Premier League sideed ciyaarood gudahood. Ma cid baa ka celinaysaa kabta dahabka? Taasi waa maya, cidna sanadkani kama hor istaagi karto. Ninka kusoo xiga waa Kane, 7 buu leeyahay, laban laab ayuu ka badan yahay ragga kusoo xiga. Sanadkani cidlo ayuu ka helay, waa fakaday durtaba. Waxaa caddiin isagu uu ku guuleysan doono sanadkani gooldhalinta yaa ku haysta. Kane oo kusoo xigana laban laab ayuu ka badan yahay. Haaland iyo weliba daafacyada kooxdaasi Manchester United sani ayaa lagu masaalay in qolfoof ay ag taagnaayeen, dharka waa iska xidhnaayeen maahane, waa ay ku guuleysan waayeen inay shabaga ay ka hor istaagaan. Maxay ka hor istaagaan ba? Hat-trick ayaa lagu qaatay, macaalawo ku caawiyey. Maanta waa ku guuldaraysteen in Haaland ay joojiyaan. Hanjabaado fara badan oo baraha la isku marinayay, waa ku guuldaraysteen in laacibkan ay joojiyaan. Taageerayaasha Arema ayaa waxay isku soo bax bay sameeyeen kadib markii 125 qof ay kaga dhinteen kulankii ay lahaayeen Brese. Rabshad ka dhacay garoonkaasi ayay taageerayaashaasi dhan ku weyday kooxdani, halka 300 oo taageerana isbitaal loola cararay. Rabshad weyn ayaa ka dhacday. 125 inay hal maalin dhibtaan runtii waa arrin aad u xanuun kulul. Isku soo baxyo ay sameeyeen ay taageerayaashooda ku xusayaan oo ugu baroordiiqayaan rabshadaasi, dhibaatadaasi aadka u weyn ee dhacday. Waxaanay muujinayeen in arrinkaasi ay aada uga xun yihiin in hal kulan ay ku geeriyoodaan 125 qof, welibana ay dhaawacyo halis ay soo gaadhaan in ka badan 300 oo qof oo cisbitaal loola cararo. Waa arrin aada u weyn. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.